Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta dalka oo dhan soo gebagabeeyey dabaaldega ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Taageerayaasha musharax Cabdikariin Aadan Cali oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa maanta soo buuxdhaafiyey khayriyadda weyn ee magaalada Burco.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Haddaba markii uu soo dhammaaday dabaaldegii xisbiga ee ka socday fagaaraha weyn ee khayriyadda magaalada Burco, musharax Cabdikariin Aadan Cali oo telefishinka Sahan kula hadlay gudaha khayriyadda magaalada Burco ayaa taageerayaashiisa uga mahadnaqay sida ballaadhan ay isugu soo baxeen maalinta ololaha xisbiga Kulmiye, waxaana uu musharaxu kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan maalinta codbixinta oo ku beegan 31-ka bisha Mey.
Magacaygu waa Cabdikariim Aadan Cali, waxaan ahay mid ka mida murashaxiinta golaha shacabka ama baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka sharxanay gobolka Togdheer. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta nagala qayb gelaya farxaddan iyo isu soo baxan ay isugu soo baxeen dhammaan taageerayaashii murashaxiinta baarlamanka iyo deegaanka ee gobolkan Togdheer. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan murashaxiinta kale ee halkan nagala sharaxan. Waxaan farriin gaara u dirayaa dhammaan taageerayaashayda ku nool gobolka Togdheer iyo waddankan Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay, walaalayaal, maanta waa markii ugu dambaysay aan farriintan idiin soo dirayo oo ah bannaanbixii ugu dambeeyey. Waxaan idin farayaa, aan idinka rajaynayaa inaydun si nabad ah oo dadaal ah oo kalsooni ah aydin u codaysaan, idinkoo ixtiraamaya dhammaan murashaxiin codayayaasha kale ama codbixiyayaasha kale idinla codaynaya. Waxaan rajaynayaa dhammaantiinba inuu qof waliba ku diyaargaroobi doono halkii uu uga qaatay kaarhka. Astaanteennu waa saabuul, waa saabuulka hadhuurka ee u taagan wax soo saarka iyo rajada iyo horumarka dalkan. Aad iyo aad baa u salaamantihiin dhammaantiinba.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.